Bismillaah, alxamdu lilaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Sugow Yare oo idiinsoo gudbinayo muuqaal aad u foolxun, runtii daawashadiisuna qalbigaagu nusqaaminayo, iimaankaaga qalbigaagu dhaawacayo, iimaankaagana nusqaaminayo. Walaalayaal, fiidiyogan muuqaalkan waxaa soo duubay wiilal Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed ee ku hadlaya luqadeenna afka Soomaaliga ah, sheeganayana inay yihiin islaamnimo. Runtii waxaa ka maqan islaamnimadu waxa ay tahay iyo ujeedooyinkeeda, ahmiyatulislaam waliimaan. Walaalayaal, qaabkan oo kale ma ahan diinteenna suuban ee Allah tabaaraka wa tacaala soo dejiyey min fowqi sabca samaawaati alculaa, kuna soo dejiyey nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa diin suuban, waa diin toosan, waa diin wanaagsan, waa diinta caalamka ugu wanaagsan diimaha kale ee gaalada jira. Diinteenna ragga iyo haweenku way ay kala saartay. Raggana waxay siisay mansab gooni ah, haweenkana waxa ay siisay darajo gooni ah. Haweenka darajooyinka la siiyey waxaa ka mid ah in yacni ay ku wanaagsan yihiin asturnaanta, iyo in ay ku wanaagsan yihiin gurijoogga, iyo inay cilmiga ku bartaan guryahooda. Ma ahan cawraadku, diinteennu ma sheegayso in gabdhahi cawraadkoodu bannaanka soo dhigaan ay raggoodii meelaha kula dhadhacaan. Diinteennuna ma sheegayso in raggeennii wiilasha ahaa ay gabdhuhu meelaha kula dhadhacaan, akhlaaq xumo iyo fawaaxish iyo munkaraadna ay meelaha la soo istaagaan. Walaalayaal, waa wiilal Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed doorbidayna in diintooda Islaamka inta ay qaadan lahaayeen, faafin lahaayeen, kitaabada masaajidda ka soo xambaarsan lahaayeen, culuum ashariica alislaamiya walqawaaniin addasaatiir wamaa yatacalaq minha min alaxkaam ashariica alislaamiya inta ay baran lahaayeen, ka doorbiday in ay fuxshi iyo munkar ay soo diraan. Allah nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi." Ninkii munkar arka ha ku zuuliyo gacantiisa, haddii uunan awoodinna carabkiisa, haddii uu awoodinna qalbigiisa. Wadalika adcafu liimaan. In Allaha idaa araada an yuhlika cabdan nazaca minhu alxayaa, faidaa nazaca minhu alxayaa lam talqih ilaa muqiitan munqitan. War hooy dhallinyaroy, Ilaahay marka uu iimaanka kaa siibayo ama Ilaahay marka uu ku halaagayo addoonkiisa, marka uu halaagayo, Ilaahay wuxuu ka siibaa iimaanka. Haddii uu iimaanka ka siibana lama kulmaysid asigoo xanaaqsan mooyaane. Xishoodkii waa uu maqan yahay. Alxayaau min aliimaan, xishoodku waxa uu ka mid yahay iimaanka. Waa tahay walaalayaal, gabdhaheennii Soomaaliyeed sidaanay islaamnimo ma ahane. Gabdhahan soo duubayo fiidiyooyin fawaaxishta xun ee dhahayo alcasru aljadiid baa la galay, new model baa lagu jiraa, ee diintoodii ka doorbiday casriga cusub inay isqaawiyaan, cooraadkoodii soo dhigaan bannaanka, waxaan leeyahay: tuubuu ilallaahi jamiican. Ilaahay u toobadkeena dhammaantiina, waa dembaawdeen. Istakfiruu rabbakum suma tuubuu ilayh. War Ilaahayna u toobadkeena, war Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay ha loo toobadkeeno. Subxaanaka yaa Rab, subxaanaka yaa Rab. Ma sidaan islaamnimoya in garbaha laysqabsado, in laysku qabsado, in laysjubkeeyo, in laamiga laysku qabsado, in barxaddii magaaladii dhexdeeda laysku qabsado, laysku rag iyo dumar laysla dhacleeyo, ma islaamnimo ah? Walaalayaal, sidaan islaamnimo ma ahan. Islaamnimada ha la wanaajiyo, islaamnimada ha la qurxiyo. War sidaan islaamnimo ma ahan, war islaamnimo ma ahana. Shuruucda islaamka ha la barto.